Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa ina tusayaa go-yaashii kasoo dhacay oo quruxda badan, maasha Allah. Go-aana arkaysiin waa sagaal piece. Sida arkaysiin, wuxuu wataa lix barkimood oo kala duwan, laba baleyna ah oo u eg go-a hoose, laba afka ka sharaxan oo u eg duvetka midka la dhex gelinayo bustaha, iyo laba u eg kan kore oo sharaxaada hoos uga degaysa aragtiin sariirta. Waa kuburleetadii. Intaas buu sagaal piece ayuu ka kooban yahay. Kalaro badan ayaan ka hayaa, insha Allah ayakana waa ina tusayaa. Haddii aad jeclaatay color kastoo jeclaatay, sidii noo ahayd caadada, ka qaado screenshot, screenshotka ii soo dir si aad ii weydiiso inuu kin yahay ama queen yahay iyo lacagtooda, insha Allah. Goldigii ayaana tusayaa coloradiisii kale, maasha Allah. Colorkan waa colorka greyga, inaba caadima, waa grey iyo cadaan. Labadan barkin waxay u egyihiin. Kan waa kii bustaha la dhex gelinayay, waa go bustaha la dhex gelinaya labadiisii barkin. Kanna waxa weeye kii hoos marayay iyo labadiisii barkin. Intaas markay noo tahay, kanna waa duvetka ama mahan duvetka, waa kuburleetadii waay. Waa kaasaa sharxaada afka ka wataa, labadeeda barkina ayadana wadataa. Very beautiful. Sharxaadda waxaa loogu talagalay inay sariirta hoos uga degto. Aaradaani qurux bay noqonaysaa. Waa goldiga ina tusaya hadda, greygiisa waay, coloro badan u leeyahay. Kanina waa design kale oo cusub. Kan buste ayuu wataa. Waxa weeye seven piece, waa go-a hoose labadiisa barkin, kan bustaha la dhexgelinaya labadiisa barkin iyo busto kore waay. Cadkan cream ka yaala, cadma waa cream cream iyo cadcad isku jira. Marka kana waa design isagiyo furan ayaa ina tusayaa colorkiisa, insha Allah. Waa kana asagoo design another go weeye. Kan ma arkaysin si uu egyahay? Waxa waaye waa kii la hoos gelinaya, bustaha la dhex gelinaya weeye. Labadiisa barkin oo u eg buu wataa oo aad afka u qurux badan oo sharaxaad leh. Waa kaasaa labada barkin waa ina tusayaa, maasha Allah, aad u qurux badan yihiin. Sidoo kale wuxuu wataa go-aan, waa go-i caddaa, kulligooda way wada wataan oo labadiisa barkin asaguna wata. Markii xaggaas la dhigo, waxaa kuusoo haray bustahan weyn ayuu wataa. Asaguna afka ayuu sharaxaadaas ka leeyahay oo sharaxaadaas quruxda badan leh ayuu leeyahay, maasha Allahda. Hoose u degaysaa sharaxaada go-ay sharaxaadu afka uga eg tahay. Marka insha Allah screenshotkaaga soo qaado. Waa asaguna waa sagaal piecelihii, waa pinki. Kan waxaa laga hayaa grey baan ka hayaa, waxaan ka hayaa cream, waxaan ka hayaa gold, waxaa pinkigan coloro badan buu leeyahay, maasha Allah. Gabdhihii pinkiga jeclaa hadda pinki waa la keenay. Intiibuu ka kooban yahay. Waa kuburleetada labadeeda barkin, kan la dhex gelinaya bustaha labadiisa barkin, iyo go' cad oo lagu goglaya labadiisa barkin, maasha Allah. Kana waa miiska qadada, miiska qadada alaabta lagu sharaxayo. Waxa waa miiskan hadda aynu tusayo waa lixle. Waa miiskaaga hadduu lix kursi leeyahay, very beautiful. Waa coloro badan iyo waxa aan ka hayaa dhisaymo kala duwan oo tiro badan. Hadda kan wuxuu wataa qaadooyinkiisii bahasha faraantiga leh, wuxuu ka wataa sideed xabo ayuu wataa. Very beautiful. Saasaad ugu sharaxanaysaa miiskaaga. Waa coffee tableka kii lagu sharaxanayo waaye ama kuraasyada bahalada la ag dhigto. Kaasi waa runner, wuxuu wataa saddex runner. Kaas markaa aragtiin, haddana kanuu wataa oo kaas dheerkaa ka yar. Haddana wuxuu wataa mid kale asagana oo wuxuu wataa asaga le kan kale waxaa loogu talagalay midka garbaha inaad saaratid. Kanna waxaa saaranaysaa ayakana shan xabo ka kooban. Kanna waa kan asagana waxa waa afar geeslaha ah, meeshii sharaxaad oo dee gurigaaga fadhigaaga aa u rabtid waaye. Wuxuu wataa labadaas xabo iyo saddexdaas buu wataa. Waa coffee tableka, waa coffee tableka kan kuraasta waa. Kana waxaa weeye kuwii runnerka miiska dhexda laga saarayo waaye. Sad iswata waaye, way kala yaryihiin. Kan baa ugu weyn, kan baa ku xiga, kan baa kusii xiga. Waxaa loogu talagalay miiskaaga qadada, miiska coffee tableka ama fadhiga dhex yaala inaad ku sharaxatid. Waa saddex piece oo iswata, waa sad waaye, kuwii dhexda waaye.